Walaalow, waan kula talinayaa, gacantaada jooji, xaaskaada gacanaad u qaadaysa jooji. Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam weligiisa xaasaskiisa gacan uma unan qaadin. Yaad oga daynaysaa gacan qaadidan? Halkees u socotaa? Teeda kale, qofkan aad gacanta u qaadayso, dharbaaxayso ama feerayso ama haraantinayso, miyaadan ogeyn inuu ibni aadan yahay? Miyaadan ogeyn inuuna carruur ahayn, qof weyn uu yahay? Ogow, waxyaalaha aan social media ka maqlayno ee waan aarsanayay, waan aarsaday, waan xiray, fursaddaasaan sugaayey, halkaasaan ku sameeyey. Ogow, waa ibni aadan. Nacam, haa. Ma maqashin qisada hadda ku jirta social mediaha dhahaysa intaasaan usoo sabraayey, waan dulqaadan waayey, markuu halkaa ila yimidna hee dibadahan yacnihi waa kaa waan ka arsaday. Xaaladaasi hal ma ahan oo shan ma ahan oo 10 ma ahan oo 20 ma ahan oo 100 ma ahan. Fadlan, taa un kaagagama digaaye, waxaan kaaga digaya yani ka shaqsi ahaan, war waxaad afka ku xalli, la hadal qofkan, waxaad dhibsato sheeg. Waad caroon kartaa, way caroon kartaa, laakiin gacanta jooji, fadlan gacanta jooji. Adigana gabaray, jooji gacan haddaad qaado. Way jiraan gabdho sidaasoo kale ah, ayagana gacanta ka falan oo gacmaha qaada. Ilahay ka baqi, jooji gacmaha isu qaadaysaan.